Asalaamu calaykum ardaya, waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan geli doonaa waxbarashadayna fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada. Fasalka waa fasalka labaad, waa galaaska labaad ayaan geli doonaa ardayay. Casharkeenii labaad, waxqabadyada dugsigeenna. Casharkeenii labaad wuxuu ka hadli doonaa waxqabadyada dugsigeenna. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa cutubkii afaraadaan ku guda jirnaa. Cutubka afaraad casharkiisa koowaad wuxuu ahaa dugsigeenna aan kasoo hadalnay. Waxaan ku guda jirnaa cutubkii afaraad. Cutubka afaraad casharkiisa koowaad wuxuu ahaa dugsigeenna. Hadda waxaan gelaynaa casharkii labaad oo ah casharkii labaad oo waxaan geli doonaa oo cutubkii afaraada, casharka labaad, waxqabadyada dugsigeenna. Casharka labaad wuxuu ka hadli doonaa waxqabadyada dugsigeenna. Ardayay, waxaa jira waxyaalo badan oo aynu dugsigeenna ku qabanno. Waxaa jira waxyaalo badan oo aynu dugsigeenna ku qabanno. Qaarkood waxaa sameeya ardayda, qaarna waxaa inaga caawiya macallimiinta. Qaarkood waxaa sameeya ardayda, qaarna waxaa inaga caawiyo macallimiinta. Ardayga markuu yahay maxaa la rabaa? Inuu waxqabad sameeyo, soo maahan? Waxqabadihiisa maxaa ka mid ah? Ardada waxqabadka ay qabana ardayga maxaa ka mid ah? Waxqabadka ay qabata ardada waxaa ka mid ah in ardayga uu activity sameeyo, in ardayga uu sameeyo, macnaha waxaan ka wadaa firfircooni, iyo ardayga uu wax qabto. Ardayda waxyaaba ay qabato waxaa ka mid ah inay taabuurka soo jeediyaan, inay isxilqaamaan oo taabuur iyo ay barnaamijyo isqabsadaan, inay ardada isxilqaamaan oo ayaga dhexdooda markuu macallin wax ka maqan yahay kala faa'iidaystaan. Ardada ayaga dhexdooda inay is abaabulaan, wax qabsadaan ayaa laga rabaa. Haye, maxaa la dhahay? Qaarka kalena waxaa inaga caawiyo macalimiinta. Macalinka mar kasta uu ku caawinayaayo, waxa keliya macalinka uu mar kasta kugu caawinayo waxbarashadii kugu caawinaya, activity wixii kaloo aa qaban lahayd oo shaqooyinu macalinka kuu diraya, wixii kaloo kaa maqano macalinka kuu kordhinaya. Macalinkii waa qofka dhan oo wax ku baraya, soo maaha? Oo ku hagi lahaa. Dugsigu waxbaynu ku baranaa. Dugsiga, haye, meesha wax lagu barto maxaan ku sheegnay? Meesha wax lagu barto waxaa la yidhahda dugsi, soo maaha? Meesha wax lagu barto oo wax lagu akhristo waxaa la yidhahdaa dugsi. Dugsigu waxbaynu ku baranaa. Dugsiga maxaan ku qabanaa haddaan dhahno, maxaan leenahay? Waxaan leenahay dugsiga waxbaynu ku baranaa. Dugsiga hee waxbaan ku baranaa. Haye, bal sawirkaan muxuu noo muujin doonaa? Bal sawirkaan ila eega ardayay. Sawirkaan wuxuu leeyahay, sawiradaani waxa ay muujinayaa waxyaalo aynu ka qabanno marka aynu wax baranayno. Haye, maxaan sawirkaan ku aragnaa? Waxaan ku aragnaa ardadii oo fasal fadhida, soo maahan? Ardadii oo fasal fadhido. Meeshaan maxaa yaalla? Sabuurad baa taalla, soo maahan? Inta qaybtan maxaa fadhiya? Wiilashiyaa fadhiya. Intana maxaa fadhiya? Gabdhihiyaa fadhiya, soo maahan? Haye, galaaskiyaa soco, soo maahan? Haye, waa kaa sawirka labaadna, waa kaasaa wiilashiyaa meesha fadhiyaan, gabdhihiina halkaanay fadhiyaan. Muxuu noo caddeynayaa muuqaalka sawirkaani? Wuxuu ka turjumayaa inuu sawirkan uu yahay galaas ama goob wax lagu baranayo. Maxaa noo caddaynaya? Waxaa noo caddaynaya ardadii wax baranayso, uniform wadato, meeshii fadhida. Haye, maxaan kaloo arkaynaa? Sabuuradiiyo meesha ku dhegan. Haye, ardadii oo galaaska fadhida oo soo xaadirtay. Meesha waxaa noo caddaynaysa sawiradaani wuxuu noo muujinayaa waxyaalaha aynu ka qabanno marka aynu wax baranayno. Meesha wax lagu barto kan waxay noqonaysaa inay ay tahay goob ardadii fadhiistaan oo kuraas iyo miisasla iyo sabuuradii meel ku dhegan ay tahay, casharo meel ay ka qaataan. Kani waa macalinkeenna Aadan. Haye, kani waa macalinkeenna Aadan. Haye, kan waa macalin Aadan, macalin ka mid ah macalimiinta ayaa aan sheegi doonaa. Kani waa macalinkeenna Aadan. Haye, isagu waa macalin fasalka labaad. Isagu waa macalin fasalka labaad. Maxaa waaye? Waa macalin fasalka labaad ah, soo maahan? Haye, waxbuu ina barayaa. Muxuuna barayaa? Waxbuuna barayaa. Macalimiintu waxa ay inaga caawiyaan sidii aan wax u akhrin lahayn una qori lahayn. Haye, macalimiintu maxay naga caawiyaan ardayey? Macalimiintu maxay tahay waxay inaga caawiyaan ardayey? Macalinka wuxuu naga caawiyaa in ardaygii wax barto, inuu wax qori karo, wax akhrin karo, soo maahan? Cunuga markuu yar yahay oo iskoolka la keeno, qof wax barayaa waa macalin. Haye, qofka farta si loo qoro, qalinka la qabanayo, haye, qalinka saan wax u qaba dhaha yaa waay? Waa macalin. Haye, macalinka waxay inaga caawiyaan, waxa uu ina barayaa macalimiintu waa macalimiintu. Yaa macalin lama dhihin, macalimiintu alla jamac waay. Macalimiintu marka la maxay noqonaysaa? Waa wax badan ay noqonaysaa, soo maahan?
Oo ka badan hal ka badanay noqonaysaa, saddex iyo afar iyo shan iyo macalimiintu alla jamcay noqonaysaa. Haye, macalimiintu maxaa la dhahay? Macalimiintu waxa ay naga caawiyaan, maxay caawiyaan? Waxay naga caawiyaan sidii aan wax u akrin lahayn, ay sidii wax u akrin lahayn una qori lahayn. Meeshaan waxaan ka baranaynaa macalinka inuu yahay qofka keliya ee wax akhrisna ku baraaya, qoridna ku baraaya. Sababta marka ay yar tahay iskool kusoo biirtid, qalinka hataa si loo qabto, ardaya, waa in lagaa saxaa. Qalinka saanaa loo qabtaa, qalinka saan u qor, farta toosi, saan dheh. Yaa ku dhahaya? Waa macalin. Haye, qofka ku jihaynaya oo ku dhahaya sidaan wax u qor, sidaan samee, ardaya, yaa waay? Waa macalin. Macalimiintu, haye, macalimiintu aa lagu yidhahda. Haddana waa badan yihin, soo maha? Hal lagama hadlaayo markaan, ilaa macalin aa hal noqonaya, soo maha? Laakiin jamca muxuu noqonaya? Macalimiintu waxa ayna baraan waxyaalo cusub. Haye, waxa ayna baraan, haye, waxyaalo cusub. Macalinka muxuuna baraa? Wax cusub. Haye, maanta marka iskoolka lagu keenayo, macalinka waxa uu dhigayo masii taqaani, ardaye? Maada aqoonin. Markaasaa baranaysaa, soo maha? Markaas aa baranaysaa. Macalinka wuxuu ku baraa wax cusub. Maxaa wax cusub uu ku baraa? Wuxuu ku baraa casharo cusub uu ku baraa. Casharkan maanta hebel ku saabsan yahay kulli cashar saas wax cusub uu ku barayaa oo aqoon uu kugu soo kordhinaya uu hayo. Ardaydaani, arday lama dhihiyaa, ardaydaani way badan yihiin, soo mahan? Waa jamac. Waxbay akhrisanayaan. Maxay akhrisanayaan? Waxbay akhrisanayaan. Haye, maxay akhrisanayaan ardadii? Aawe? Waa kuwaana ardadii, waa fadhiyaan, soo maahan? Waxbay akhrisanayaan ardadii oo kuwaasa. Haye, akhrisku waana loo sheegayaa. Akhrisku buwaagtu, akhriska buwaagtu, ilaa waxa la akrinaya maxay noqonaya? Buug baa la akrinaya. Ilaa waxa la akrinayo derbi maahan, soo maahan? Waxa la akrinaya, ardayay, waa buwaag. Buwaagtu waaye. Waxa uu inaga caawiyaa sidii aynu wax badan u ogaan lahayn. Buwaagtu maxay ka caawinaysaa? Markaad buwaagta intaad la kala baxdid aada wax akhrisid, wax badan oo badanaa ogaanaysaa. Qofka aanan wax akrin iyo qofka aanan wax akrin masiman yihiin? Qofka markuu wax akriyo, imtixaanka muxuu keensanaa? Natiijo fiican. Wax badanoo baranaya, wax badanoo ogaanaya. Qofkaas kale wuu ka dadaal badan yahay marka, soo maahan? Haddii haddaada waxba akrin, ardayga, ka waran? Qofka hadduusan waxba akrin, imtixaanna waa ku dhacayaa, wax akhrisan la-aantana maba gudbaayo. Waxaa laga yaaba inuu waxba fahmi waayo. Laakiin maxaa la rabaa? Ardayga inuu wax akriyo oo buwaagta akriyo suu wax badan u barto, wax badan u ogaado, waxa jira u ogaado, soo maahan? Marka maxaa la rabaa? Waxa uu inaga caawiyaa sidii aynu wax badan u ogaan lahayn. Maxaa kaa caawinaya? Wax akhriska kaa caawinaya. Wax akhriska maxay tahay? Wax akhriska waa buwaagta la akriyo. Buwaag badan markaan akhrino, wax badan ayaa naga caawiyaan oo ah aqoonteena inay dhismayso, aqoonteennana meel fiican ay gaari doonto. Marka macalinku, haye, macalinku hadda maxaan ka hadlaynaa? Hal soo maahan? Haye, marka macalinku maqan yahay, ardaydu waxa ay iska caawiyaan barashada, waxayna isu celshaan casharada. Haye, maxaan meeshaan ka baran doonaa? Waxaan ka baran doonaa markuu macallin meesha ka maqan yahay, uusan macallin fasalka joogin, maxaa la rabaa? Ardayga inay casharo iskugu celiyaan, wax la bartaan. Xikmaddii ayaa waxay ahayd, soo maahan? Alcilmu bayna atalaamiid. Cilmiga yuu dhex yaallaa? Cilmiga wuxuu dhex yaallaa ardayda. Maxaa la rabaa marka ardayga markuu macallin maqan yahay? Meeshaan maxaan aan ka baran doonaa? Macallin markuu maqan yahay, casharadii inaan iskugu celino, casharadii inaan faa'iidaysano, haye, wax iskugu celino oo ardayga iyo ardayga kale aan ugu celino, soo maahan? Macallin markuu naga maqan yahay. Haye, marka macallinku naga maqan yahay, ardaydu waxa ay iska caawiyaan. Maxay iska caawiyaan? Barashada. Haye, waxayna iskugu celshaan. Maxay iskugu celshaan? Casharada. Maxaa la iskugu celshaa? Casharada. Oo maxaa la rabaa? Kanna maado ku fiican yahay, soo maa? Kanna maado kale, kanna maado, qof kasta maadada ku fiican yahay. Qof kamid intuu soo istaago in casharadii laiskugu celiyo oo casharadii laistuso. Tusaale maxaa meeshaan uga jeednaa? Tusaalahan fiiriya. Waxaa taagan ardayad, soo ma ahan? Waxaa taagan ardayad kamida ardada wax isla baranaysay. Wiilashii dhar caday wataan, isro buluuga, soo maahan? Gabdhihiina dhar xijaab buluuga, soo maahan? Macalinaa galaas ka maqan, waxaa hor istaagtay ardayad ka mid a ardayda, way hor taagan tahay. Haye, sabuuradday taagan tahay, soo maahan? Maado ay taqaano ama cashar ay markaas taqaano ay ugu celinaysaa arday si akhlaaqa u fadhiyaan, soo maahan? Haye, waxayna tusinaysaa in cilmiga ardaydii kala faa'iidaystaan oo ay tahay alcilmu bayna atalaamiid. Cilmiga wuxuu dhex yaallaa ardayda. Waxaan geli doonaa, ardayay, waxqabadkeenii toddobaad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii toddobaad.
Waxa aan goobo gelinayaa xarafka weerta saxda ah. Waxa aan goobo gelinayaa xarafka weerta saxda ah. Haye, nambarka koowaad. Waxyaalaha aynu dugsiga ka qabanno waxaa ka mid ah. Waxyaalaha aynu dugsiga ka qabanno waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dugsiga waxaan ka qabanno. Kow, ba maxay noqonaysaa? Waxbaynu ku baranaa. Haye, ta waan seexanaa. Ja midna. Haye, dugsiga waxyaalaha aynu dugsiga ka qabanno maxaa waaye, ardayay? Xarafka waxaan saxda gelinaynaa waxbaynu ka baranaa dugsiga. Maxaa waaye? Waxbaynu ka baranaa. Su-aasha saxda waxaan gooban gelinay ba oo ah inaan dugsiga wax ka baranno. Waxqabadkeennii toddobaad sidaan ayaan uga shaqeynay, ardayey. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii sideedaad. Waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay ama hadday qalad tahayna calaamadda qaladkan ku qorayaa weeraan hortooda. Haye, maxaan qori doonaa saxi qaladkii? Haye, ardaydu waxbay, haye, ba qoraan, ta akhristaan, ja labadaba. Haye, ardaydu waxbay, hee, ardayda maxay qabtaan? Ardaydu waxbay qoraan, waxbay, hee, qoraan. Haye, way qoraan soo maahan? Qoraan soo maahan? Haye, ardayda maxay kala sameeyaan? Akhrisay sameeyaan. Haye, maxaan sixi doonaa? Labadaba waa saxaan leenahay. Marka xarafka meesha noogu yaalla ee labadaba ah ayaan sixi doonaa. Taasna waxay ka caddahay ardaydu inay wax qoraan waxna akhriyaan. Marna waa qoraysaa oo casharkii aa qortay, marna waa akhrinaysaa buuggii aa qortaa daalacanaysaa, soo maahan? Marka meesha waxaa naloogu soo daray erey ah labaduba. Meeshaan labadaba sixi lahayn waxaa ka fiican oo naloo sheegay labaduba. Labadaba ardaydu way qabtaan, ma fahante? Marka waa noo kooban labada eraba ardaydu way qabtaane, waxaan saxnay labaduba. Waxqabadkeenii sideedaad waxaan uga shaqaynay sida tan. Macalimiintu waxa ayna baraan, macalimiintu, hee, waxa ayna baraan, maxayna baraan macalimiintu? Ba waxyaalo cusub. Haye, ta akhris, ja labadaba. Labadaba ayna baraan, soo maahan? Haye, tan waa sax, soo maahan? Waxaan leenahay macalimiintu waxbay wax cusub ayna baraan. Maxay kaloo macalinkana baraan? Akhriska yaa ku baraya? Akhriska macalin baa ku baraya, soo maahan? Maxaan gelinaynaa xarafka saxda ah? Labadaba waa sax. Waxaan leenahay labadaba. Xarafka waxaan gelinaynaa ja oo ah labadaba. Labadaba wayna baraan macalimiinta, wax cusubna wayna baraan oo casharkii akhrisna way baraanoo akhriskii waa ka daba hoorinaa, qaabka wax loo akhriyana wayna baraan macalimiintii. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii sagaalaadaan geli doonaa, ardayay. Waxqabadkeeni sagaalaad waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, akhriska bugaagtu waxa uu inaga caawiyaa sidii aan u ogaan lahayn. Haye, akhriska bugaagtu waxa uu inaga caawiyaa, muxuu naga caawiyaa? Sidii aan wax u ogaan lahayn. Haye, waxyaalo badan, fasal, midna. Maxaan go'aan gelini doonaa meeshan? Maxaan ku qori doonaa, ardaye? Waxaan ku qori doonaa waxyaalo badan, sababta ah waxa uu akhriska bugaagta ina badan waxyaabo badan, cilmi badan aan bugaagta ka helnaa. Meesha marka waxaan ku qori doonaa waxyaalo badan ayaan ka baranaa markaan wax akhrino, soo maahan, ardaye? Waxaan ku qori doonaa, haye, waxyaalo, waxyaalo, haye, waxyaalo badan. Bugaagta markaan akhrino waxyaalo badan. Waa kaasa, waa jawaab saxda aan gelinay. Akhriska bugaagtu waxa uu inaga caawiyaa sidii aan u ogaan lahayn waxyaabo badan. Maxaa yeele waxyaabo badan waxaa ka mid ah markaa buugga akhrisid cilmi aada arkina arkaysaa, wax badana kuusoo ziyaadaya. Meeshaasaa waxaa ka dhisanaysa aqoontaada inay dhismato, soomahan, ardayey? Waxqabadkeenii sagaalaad waxaan uga shaqaynay sida tan. Casharkeennii maantay halkaas ayuu ku dhammaaday, ardayay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.